Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno gabadhii ugu horeysay oo isku soo sharaxda xilka madaxweynaha dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxay isku soo sharaxday xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, Luul Isaaq Aadan, oo markaasi ka mid ah haweenka ku jira siyaasadda ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Luul, marka hore soo dhawow, waxaad nooga warbixisaa taariikh nololeedkaaga.
Waana ku mahadsantihiin waraysiga quruxda badan aa iga qaadaysiin. Magacayga waa Luul Isaaq Aadan Halgan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Taariikh nololeedkeyga, waxaan dhashay 1985-tii. Waxaan ku dhashay tuulo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo loo yaqaano Raqayle. Baydhabaan kusoo koray oo anoo markaas umulah la igeeyey. Waqtigeyga inta ugu badanaa Baydhabaan ku qaatay.
Maxay ahayd sababta kugu dhalisay inaad isku soo taagto xilkan?
16-kii doorashadii xildhibaanadii federaalkii waxaan ahaa dadkii korjoogteynayay guddigii ay dirsadeen dowladda federaalka ka socday, civil society korjoogteynayay. Himiladeyda siyaasadeed marka inaan civil society ka gudbo oon siyaasad u gudbo 2016-kii ayay igu dhalatay, maadaama aan korjoogteynayay siyaasadda qaabkay u socotay ee qaabka markaas wax loo sameynayay. Hankeyga siyaasadeed markaasuu bilowday. Intii ka horeysay civil society-gaan ka shaqeynayay.
Yaad isleedahay wuu kaa taageeri doonaa dhanka dhaqaalaha, maadaama aynu ognahay siyaasadda Soomaaliya waxyaabaha lagu kala furfuro in ay dhaqaalaha ka mid yihiin?
Horta dhaqaalaha waa very important, waa priority number one. Qof aan dhaqaale haysanin meel ma gaaraayo, laakiin cabsi dhaqaale hadda maba i haysaba, because familkeyga ayaa waxay ugu taageersan yihiin inaan siyaasadeyda hormariyo. Waxaana rajaynaya inay igu garab istaagi doonaan. Qodobka kaleedoo ah Soomaaliya inaysan ogoleen gabar u dhaqdhaqaaqaysa siyaasadda ama kursiga mansabka ugu sarreeya ay usoo istaagayso. Mansabka ugu sarreeya dowladda federaalka ah maba haminayo, been kuuma sheegayo, laakiin stateki qof dumara wuu noqon karaa, madaxweyne wuu ka noqon karaa, waa state.
Raje intee la eg ayaad ka qabtaa inaad ku guuleysto xilkan, maadaama aynu ognahay in gabdhaha ku jira siyaasadda ay ku adag tahay in xil noocan oo kaleeto ah ay isku soo taagaan?
In siyaasadda lagu guuleysto aan kaa dhexgale, inaan kursigaas ku guuleysto iyo inaan ku guuleysanin naftirkeeda aqabada hortaagan, taasa aqabad hortaagan tahay oo guud ahaan dadka aniga ila siman oo rag iyo dumar ah hortaagan, taasoo ah madaxweynihii 2018-kii loo doortay dowladda ayaa wuxuu diidan yahay inuu doorashadii deegaanka ka qabto, ayaa wuxuu diidan yahay dadkii deegaanka ka soo jeeda inay deegaankii tagaan.
Haddii aad ku guuleysato xilkan, maxay tahay qorshayaasha kugu degan, gaar ahaan caruurta iyo haweenka?
Aniga haddaan doorashadaas ku guuleysto, waxyaabaha aan bedelayo waa caqabadaha hadda aan kuu soo sheegay oo ay kow ka tahay dhibaatooyinka ugu badan waxay ku dhacaan haweenka iyo caruurta iyo ciidamada qalabka sida, oo anaga aad aan u taageersanahay, because ciidanka waa difaaci dowladnimadoo dhan ay shacabka ku jiifeen. Qofka dowladnimada sheeganayo, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama wixii kasoo hooseeyaba ay ku jiifaan. Dumarka iyo caruurta iyo ciidanka inaan wax ka bedeli lahaa.
Dhanka baraarujinta markii la dhaho ama sidoo kale wacyigelin in la siiyo dadka, gaar ahaan haweenka, ma kula tahay in ay siyaasadaada in ay kobacda ay ka qayb qaadan karto sida haweenka aad u baraarujiso ama dhanka siyaasadda aad u fahansiiso?
Wax badan, wax badan oo iska bedeli karaa. Tusaale, hadda markaan Koonfur Galbeed joogay 2014-kii ilaa iyo 2018-kii oo madaxweyne cusub uu Koonfur Galbeed imaanayay, wax badana haweenka laga bedelay. Haweenka waxaa loo sameynaya NGO-yo ay noloshooda ku horumariyaan, farshaxana loo sameynayay, waxii adi ay noloshooda ku horumaryaana loo sameynayay. Waxaa la barayay dowladnimada, inay hadlaan, ay ragga ag istaagaan oo ay xaquuqdii ayaga ay lahaayeen aysan ka tanasulin oo sheeginaa la barayay. Waxaa arkaya marka wixii oo dhan inay meesha ka baxeen. Marka haddii aan xornimo helo oon dib xorriyadeydii aan dumarka ugu adeegayo aan helo, intaas iyo in ka badan inaan samayn karaa aaminsanahay.
Waad mahadsantahay Luul, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad waraysigan quruxda badan u siisay Bilan Media. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii gaarka ahaa oo aynu la yeelanaynay Luul Isaaq Aadan oo markaasi ah haweeney u taagan xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed. Waraysigan warays la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.